Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ugu adag. Grammar ayaa ciwaankanaga ah. Cashirkan waxaynu ku baran doonaa qaybteennii ugu muhiimsaneed ee naxwaha, grammar. Sentence and its structure waa jumlad iyo dhismaheeda. Waa sentence jumlad and its structure iyo dhismaheeda. Waxaynu ku baran doonaa videogan qaybteennii ugu muhiimsaneed ee grammarka, sentence jumlad and its structure iyo dhismaheeda. Waxaan soo barannay simple compound. Waxaanu ku baran doonaa complex sentence, jumlad isku dhafan ama jumlad ka kooban qeybo badan ama jumlad leh in ka badan hal qeyb ayaa waxaa la yidhahdaa complex sentence. Look at, fiiri, this sentence, jumladani. Ali saw, Cali waxa uu arkay, that the light was good, in ilaysku uu fiicnaa. It consists of, waxay ka kooban tahay, two parts, laba qeybood jumladda noocan ah. Ali saw oo hal qeyb ah iyo that the light was good ayadana qeyb kala ah. Waxaynu leenahay marka the first part, qeybta ugu horeyso ama qeybta koowaad, is waxa weeye independent part ama independent waa qeyb isu talisoo madax bannaan. But the second part, laakiin qeybta labaad, depends on, waxa ay ku tiirsan tahay, the first, tan ugu horeyso, for its meaning, macnaheeda. The independent part, qeybta isu taliska oo madax bannaan, is called, waxaa loogu yeeraa, the main clause ayaa la yidhahdaa. Haddii aan dul istaago meeshaas asaga ee la yidhaahdo main clause, waa a clause, jumlad, that can stand alone, oo keligeed ahaa karto, as a complete sentence, sida jumlad dhammaystiran, and contains, kana kooban, at least, qiyaastii, a subject, markay ugu yar tahay, and a verb, iyo ficil. Sidaan hore usoo aragnay ayaa waxaa weeye independent clause. Marka waxaa la yidhi the independent part, qeybta madaxa bannaan ama isu taliska xorka ah, is called, waxaa loogu yeeraa, the main clause. The dependent part, qeybta aana isu taliska ayna madax bannaanayn, is called, waxaa loogu yeeraa iyadana, the subordinate clause. Subordinate clause waxaa la yidhaahdaa jumlad yar oo jumlad kale hoos imaada. Waa a clause, haddii aan qeexo, jumlad gaaban, that cannot stand alone, aanan keligeed ahaa karin, as a sentence, jumlad ahaan, but functions, laakiin u shaqeyso, as either, sida, a noun, adjective or adverb in a sentence. Ismi, sifo ama falkaab midkood jumlad ahaan uga shaqeyso ayaa waxaa la yidhahdaa subordinate clause. A complex sentence, jumladda isku dhafan ee leh qeybab hal qeyb in ka badan, has only, waxay leedahay qura, one main clause, hal jumlado weyn, but may have, laakiin laga yaabay inay yeelato, more than, in ka badan, one subordinate clause, in ka badan jumladaha yaryar ee jumladaha hoos imaada. Examples, haddii aan kasoo qaato tusaalooyin: I know, waan garanayaa ama ogahay, that you will succeed, in aad guuleysan doonto, because, maxaa yeelay, you are hard working, waxaa tahay qof si adag u shaqeyn ama firfircoon. There is nothing, ma jiraan wax, that this book, buuggani, can tell me, uu ii sheegi karo, which, kuwaasoo, I do not already know, aanan goor hore garanayn ama aqoonin.
You will notice, waxaad ogaa doontaa, that the main clause in jumladda ugu muhiimsan ama weyn and the subordinate clause iyo jumladda yar ee hoos yimaada jumladda kale are joined together, si wadajir ah lisugu biirsho, by connecting words, erayaasha isku xirayaasha ah, like sida that, which, because, it is iyo wixii la mid ah. Waxaynu nidhi grammar ayaynu ku baran doonaa videogan insha Allah. Waa the most difficult part, waa qaybta ugu adag, the most important, qaybta ugu muhiimsan ee laga barto luuqadda. Sentence, jumlad, and its structure, iyo dhismaheeda. Complex sentence waa jumlad qeybo badan leh, ka duwan simple and compound sentence.